1998-kii waqtigaasi intii aad markii aad ka baxday dalka, waxyaabii aad kala kulantay qurbaan maxaad ka xusi kartaa?
Markii aan ka baxay dalka, anigu waxaan ka baxay 85. Waxaan joogi jiray jabhaddii SNM. Markaa markii uu Ibraahim dhintay 1970 1987kii ayaan anigoo asayda sida waxaan qabtay Sacuudiga. Sacuudiga markii aan asayda ku dhigay, anigoo Sacuudiga jooga ayaa dagaalkii Hargeysa u dhacay. Markaa markii dagaalkii Hargeysa dhacay, dabeedna carruurtaydii soo qaxeen oonan meel ku ogeyn, waan soo baxay. Markaa anigu waxaan imi Xarshin iyo xagga miyigii. Markaa waxaan u imi iyadoo aabbahay la waayey, carruurtaydii meel lagu ogeyn, hooyaday meel lagaga tegay. Aduu baadidoonkii markaan galay aan isu aabbo waayey, laakiin carruurtii hooyo helay, waxaan ku noqday Dirdhabe. Dirdhabe markaan ku noqday, inankayga weynna markaa dagaalkii wuu ku ilbeelay oo qodax baa ku mudday, Cabdiraxmaan Ibraahim. Markaa markaan Dirdhabe ku noqday, carruurtii hooyaday waxaan kaga tegay Dirdhabe. Anigu waxaan ku noqday Jabuuti oo inankii isha la'aban Jabuuti la qabta. Dabadeedna Jabuuti sidaan u joogay ayaan dabeedna soo noqday. Hooya markaa iyaduna iga xanuunsatay, xanuun emergency ah. Hooya markaa Dirdhabe ayana igaga dhimatay. Anoo aabbo waayey oo Ibraahim ka horreeyey ayay hooyana Dirdhaba ku dhimatay. Markaa markii hooya Dirdhaba ku dhimatay, dabeedna carruurtaydi waan kaxaystay, waxaan tegay Jabuuti. Jabuuti markaan tegayna waxaan qalqaalsaday sidii dhoof aan u bixi lahaa. Markii ay xaasaskii SNM-ta oo dhan wada baxeen, Tugur xaaskiisii, ina askar, kulli xaasaskii la wada saaray, ayaan anigu Jabuuti u tegay Isaaqi joogay. Dabadeedna waxaan ku idhi, dee xaasaskii SNM-ta oo dhanna way baxeen, aniguna meel alla meelaan ku ciirsado ma haysto, ninkayguna nin dee qadiyadda u dhintay buu ahaa. Marka waxaan doonayaa in anigana lay dhoofiyo iyo carruurtayda. Dabadeedna ninka la yidhaahdo Gaariye gabayaaga ah ayaan ugu tegay Jabuuti isagoo jooga. Ninkiibaa markaa qolyihii reer Jabuutiga ahaa ee adigu Isaaq haan walba ha lahaadeen, baayac mushtarka ahaa la hadlay. Gabadh la yidhaahdo Faadimo Warsame Siciid oo uu qabayna Dhoola Yare, Allah yarxama, imika uu dhintay. Gabadhaasina iyaduna dhinaceeda iyaduna igala guntatay. Nin la yidhaha Iid Cali Salaam bay la hadashay. Warqad waxaa lasoo diray markaa dhakhtar isha yarka ah oo fiisa nalagu soo siiyo kale. Adigu markaa Isaaqii Jabuuti joogay looma kala hadhin, ilmo Candhoole, ilmo Jihaad, maxaan ku idhahdaa, dee adigu dadkii halkaa ku noolaa. Kabacdi qunsuliyadii joogtay Jabuuti ayaa nalooga qaaday fiise. Dabadeedna sidii baanu ku baxnay oonu ku tagnay Ingiriiska, aniga iyo saddexdayda carruura iyo inan yar oo Ibraahim adeer u ahaa oon anigu korsaday. Afartaa carruur anigoo wata ayaan Ingiriiska galay markaa 1989kii June.
1998-kii. Waagaageen Marwo, xaaladdu dalku xilliga adigo aad ka dhoofisay sidee bay u ekeed baa umalaynaysaa? Dad badan oo waxaa jira barnaamijkan daawanaya oon xaaladaas sawir badan ka haysan, marka bal xaaladaas sawir ka bixi.
Xaaladii dalku markii aan dhoofayay dee aad bay u adkayd. Dadku way soo wada qaxeen, dadku waxay wada wadhnaayeen Xarshin iyo Etoobiya. Qofna muu haysan meel uu ku ciirsado. Aniguna sidaasi leeg, dee reerka iyagii aan carruurta kaga tegay waa kuwa ku wada dhintay dagaalkii. Labadaydii carruur ahaa un baan markaa hantiyey. Dabeedna sidii baan ku baxay, laakiin xaaladdu aad bay u adkayd.
Waagaag Marwe Khadra, bacdama aad tahay marwadii Ibraahim Koodbuur oo ahaa dee nin halgamaa weyn oo dad badan ay wada garanayaan, wax badan baad xoogaa lagu ahayd halgankii iyo siday wax u socdeen. Bal markaa waxaad nooga warantaa xilligaa halgankii Ibraahim iyo taariikhdiisi iyo raggii kale ee dee la haldoorka ahaa ee SNM. Bal ka waran waayihii beriga waqtigaas.
Anigu ilaa maalintii uu Ibraahim i guursaday ee aanu nimi, waxaan anagu aqal galay 26kii Juun 79kii. Isla 80gii ba waxaanu nimi Hargeysa. Marka 81kii inankayga u weyn baa dhashay. 81kii markuu inankayga weyne dhashay eenu Hargeysa nimi, Ibraahim intiiba wuxunbuu ahaa nin mucaarid ah oo kasoo horjeeda dowladda. Darajada xitaa marka la siiyo muu xidhan jirin, weli dowladdaan u xidhanaya may dhalan buu odhan jiray. Dabadeedna Hargeysaanu nimi. Hargeysa markaanu nimi, markaa waxaan arkay inuu Ibraahim aanu nin joogaba ahayne uu dee ku jiro uun siyaasad.
Habeenkii goor dambe imanayo, intaa wax kala wado, aniguna aad baan u yaraa. Calaa kulli xaal, markii dambe Ibraahim wuxuu noqday nin SNMta gudaha u jooga oo bays u ah. Wax alla wixii SNM ka yimaada gudaha isaga soo abbaaraan. Isaguna nin baqda muu ahayna, siduu usoo wada ragga wuxuu keeni jiray gurigayaga. Gurigayaga ayaa bays u ahaa, maqsin ayay geli jireen oo ay deganaan jireen marba wixii SNMta ka yimaadaa. Raggii u horreeyey ee SNMta ka yimi ee noo yimi waxay ahaayeen Xasan Saleebaan iyo, Allah yarxame, Lixle, niman fara badan oo SNMtiya. Kabacdi markii dambe siyaasaddii way sii badatay, way sii badatay. Ibraahim buulku iska ahaa oo wuxuu ahaa nin dee sarkaale, laakiin haddana aan la aaminsanayn. Subaxii gaari baa soo dooni jiray, gaari baa shaqada geyn jiray. Isaguna hawshiisan kale iyo wixiisan ayuu iska watayba, dowladdana wuxuunbuu ahaa dee wuu istusayay uun. Markaa waxaanu deganayn guri ku yaala Qudhac Dheer in Total agtiisa, albeerkada Baanday dabadeeda. Gurigii markaanu deganayn, Ibraahim markaaba siyaasaddii buu bilaabay, hawshii buu galay. Gurigayagu wuxuu noqday guri dee laga baqanayo, marba ninkii yimaada uu joogo. Dumaradii xitaa xaafadda guryaha hor fadhiisanayay, iminka qaar baa jira weli nool. Basra Dheer baa gabadha la yidhahan gurigeeda ku jirnay. Dumarkii xitaa wuu la dagaalamay, wuxuu odhan jiray: "Niman baa idin qabo, gurya idin kareeye, maxaa idin fadhiisiiyey dariiqyada?" Gambadhaday la fadhiisanayeen meesha uu ka xareeyo, guduhu wada geliyey, because gurigayagii baa dee marna la soo gelayaa, marna laga baxayaa. Wuxuu diidayay in dadkaasi ay ogaadaan dhaqdhaqaaqa badan. Inantii noo shaqaynaysay wuu eriyey, wuxuu yidhi: Anaga kuu shaqaynayna gurigii dee iyagii baa ka buuxa, markaa inan kama shaqayn karto. Qadada markaan keeno intaan karinayo iyagaa ila caawin jiray nimanka SNMT, wax kasta iyagaa ila qaban jiray. Markii dambe waxaa soo galay gudaha ee ugu dambeysay ee uu la bixi doono Cabdilaahi Askar horteed muddo adigu ilaa 2 bilooda, Cabdilaahi Askar iyo Tugri. Cabdilaahi Askar iyo Tugri sidii loo soo waday waxaa la keenay gurigayga. Guriga ayaan ku hayn jiray. Waxaan dhagaystay anigu barnaamijkan iminka laga duubay markii uu Ibraahim la baxay Cabdilaahi Askar. Barnaamijkaa markaan daawaday aan dhagaystay, waxyaalo fara badan oo aan aad uga xumaaday ayaan ku arkay, oo ah qofku hadduu dhinto in la xaqiro maaha. Hadduu isagii dhintay maanta oo aanu joogin, dee annagaa goob joog ahayn oo joognay. Ibraahimna, Allah yarxame, wax alle wuxuu iga qarin jiray oo maxaan ku idhahdaaye aanan ogeyni may jirin. Tugri markuu waddanka soo galay gurigaygu joogay. Cabdilaahi Askar Cawil baa loo yaqaanay, gurigaygu joogay. Nimanka kale u imanaya horta labadooda ugu weynaa gurigaygay joogaan. Xitaa waxaa jirtay walaalkay oo la yidhaha Axmed Xasan Yuusuf ayaa Sacuudiga ka yimi, wuu soo degay. Ibraahim markuu kasoo qaaday airportkii gurigu keenay. Waxaan ku yidhi: "Ibraahimow, innagiibaa biimo ku jirnaa, walaalkay na reer dhan buu indhow yahay, guriga ha keenine, hudheelgee, because gurigeenu waa biima dee haddii laynagu qabto." Wuxuu yidhi ninka iisadiga ah oo igu yidhi gurigii dee aan soo qaaday anuu meel kale ma geyn karo. Walaalkay wuxuu dhex fadhihi jiray Cabdilaahi Askar oo Cawil loo yaqaan iyo Tugri, guriguu la joogi jiray. Manuu aqoonina. Ibraahim wuxuu ugu sheegay inay yihiin niman saaxiibadiisa oo koorasyo dibadda ka yimid ayuu ugu sheegay. Walaalkayna wuu la joogi jiray. Anna intaa beerka fuglahaayo waxaan is odhan jiray armaa anigu naftayda already waaba naco, biimadaasaan ku jiraa, laakiin waxaan odhan jiray armad walaalkaana galaafataa oo dhibtaasi ku dhacda. Adigu calaa kulli xaal nimanka gurigan ku hayay, Tugri gabadhiisu guriga way ugu iman jirtay, waanay is arki jireen, way wada seexan jireen, way wada joogi jireen. Cabdilaahi Askar gabadhiisu waxay ku ogeyd inuu u dhoofay, in loo diray kooras dibadda ah. Kooraskii dibadda say uga ogeyd waa kii Cabdilaahi Askar intuu xaggaa ka baxay, malaa xaggaa iyo Jabuuti soo maray, xaggaa kasoo galay SNMta. Markaa markanuu gudaha soo galay gabadhiisu may ogeyn. Gabadhiisu waxay u iman jirtay Ibraahim Kinsi Muuse la yidhaha gabadhiisa. Ibraahim bay u iman jirtay iyadoo ciyaal saddex carruuray markaa wadatay. Waxay odhan jirtay: "Ibraahimow, ninkii war kama helin beryahaasi, wax war ah ma ka haysaa?" Wuxuu ku odhan jiray: "Ninkii wuu iska caafimaad qabaa, wuu ladan yahay, meel heblaanu jooga." Cabdilaahi Askar maanta wuu nool yahay, beenna kama sheegayo. Intuu kaco ayuu gabadhiisa daaqadda ka daawan jiray. Waxaan idhi laba goor markaan arkay inantani markay inoo timaado, waayo Cabdilaahi Askar, Cabdilahi Askar umaan aqooni, Cawil waayo daaqadda uga daawadaa gabadhiisa. Ibraahim wuxuu igu yidhi waa gabadhiisii, mana oga inuu joogo, haddii loo sheegana wuxuu ka baqayaa inay Fashilmo. Marka sidaa la ajligeed weeyaane, adiguna ha u dhaqaaqin. Markay timaadana in maxaan ku dhahay, haddaan joogana dee anaa la hadlay, haddii kalena ma joogo un ku dheh. Marka xaaladii sidaa ahayd een Cabdilaahi Askariyo Tugri gurigayga ku hayay, ay dumarkooda ogaayeen, ee gabadhii Alla yarxame uu ka dhintay Xasan Saleebaan oo la odhan jiray Maka Xaaji Axmed Qulumbe, ay habeenkii intay dharka iga qaada soo meydhi jirtay, soo kaawdayn jirtay, oy keeni jirtay. Ayaan iminka markaan daawaday meesha Ibraahim meel uu kaga jiro haba yaraatee barnaamijkii operationka maba jirto. Meel kasta waxaa soo galay niman leh annagaa operationka fulinay, annagaa hawsha ku jirnay, nimanka annagaa hayn jirno, aqala lasoo sasawiraan arkay. Marka adde Ibraahim hadduu dhintay taariikhdu ma gabowdo, annaguna waanu joognaa, wax beenana ku dari maayo. Intaan idiin sheegaya waa wada run, macaa dumarkooda iga markhaatiya. Tugri iyo Cabdilaahi Askarba maanta way nool yihiin. Marka waxaa dhacday nimankani guriga markay ku jiraan maalin oo dhan gurigay ku jiri jireen,